Meel hadda ruuxii idinkuna tiraahdeen annaguna Dahab Likoma meesha la yidhaahdo oo maaragtay meeshan dib ugu galeen ciidanka Liyu Booliiska Soomaalida, oo haddana maaragtay weli cabsi habeenka meesha ma seexdaan, waan ognahay. Marka sidii alla sii dhan kastaba maaragtay dhulkan oo annagu mar kaste kililkii Soomaalida waanu sheegnay, Soomaalidana waanu sheegnay: war adoo Qabri Bayax iyo Qabri Dayax inta ka timaado, anagu hana dilin, adiga ha dhimani. Anigu hadalkayga saasuu ku saabsan yahay: adi ani hay dilin, adi ha dhimani. Marka dhul dodow haddaad moodaysin inay maaragtay magac Soomaali, hadda Soomaali baad nala dagaaltamaysaa, Soomaali inay gardarro oo dad kale ku duusho oo kililkii Soomaalida oo maaragtay moodayo inay maaragtay dadku ka guulaysan doono, gardarro ma guulaysanayso dhulkan. Mar dhan dhinac kasta waan iga tusnay dhul maaragtay dhul Cafar iska leedahay oo maaragtay adigana maaragtay meel dheer inta ka timaado ku dhex dhimanayso. Oo dee dhacdooyinka maalimahan dhacay waa laga daba tegey. Waxaan o dhan hadda waxay ku jiraan maaragtay aaga oo dhan cadowga soo galay quarantine bay ku jiraan. Ruuxii baan qabsanay baad tirahdeen, meeshii baad ku boodboodaysaa, laakiin meel aad gaadhay ma jirto maaragtay. Marka waxaan oo dhan, waxyaalahan oo dhan ay dhaceen, quarantine bay ku jiraa waxa oo dhan waan ognahay. Marka anagu ani miihi nin oo dagaal horseedo ummadda, inuu wala nin oo dhiig jecel miihi, laakiin dadkayga oo maaragtay oo la weerarayo oo weliba la doonayo dhulkooda inay xoog sidii 77 oo ummaddii laga riixay Erer iyo lagu xasuuqay Afdam iyo dhulkaas oo dhan, taariikhda o dhan way qoran tahay. Anigu dhulkeena waraaqda ay ku qoran tahay, taariikhda Etoobiya ku qoran tahay, waxaan o dhan gacanta ku haynaa maaragtay. Marka odaygan hadda intaa leeg oo maaragtay kolley been oo dee ma garanayo dadkan si u hadlayaan, oo markuu leeyahay Cali Cumar jabad afar jabhadood buu xakumaa, wallaahi kolley darajo fiican bay siiyey. Dee anu miihi nin dagaal iyo buuq iyo waxaase ka helo, laakiin hadduu la ummaddeeda la weeraro waan nila dagaaltami doonaa. Taas waa kow. Kililka Cafarta, kililba Cafarta, kililka Cafarta Cafar baa iskale. No matter waxaad doonto soo kaxayso, no matter dad Ilaahay qoray way dhiman doonaan, no matter dad Ilaahay qoray waa la qaban doonaa maaragtay. Laakiin waxaad ogaataa ummadda Cafarta kama guulaysanaysid. Ogaasku hay maqlo, Mustafa Cagjar hay maqlo, Gaafedha hay maqlo maaragtay. Annagu gacmo madhan laguma sugayno maaragtay dalkeena. Marka saas dhulkeena doonaysa inay na weerartiin oo maaragtay oo dhul oo harimaaday ku ciyaaraysin, waxaase ma dhici doono. Marka waxa meel yar baan kaa tusayaa dagaaladii maalintii dhawaad dhacay. Dee waxaad tidhi meeshan baan tegi doonaa, waxaan baan qabsan doonaa, waxaan baan samayn doonaa, waxaan oo dhan dee meesha ka joogto Ilaahay baa og. Laakiin dadkiina beenta u sheegaysiin idinku baa nii taala, idinku baa nii taala. Laakiin anigu ummadda Cafarta gardaradan seexalla, gardarrada maaragtay la hubeynayo oo qarash la siinayo ama wax kaste oo maaragtay gadaal laga riixayo oo moodayaan inay maaragtay inay dagaal, inay Cafar wax lagaga rito oo maaragtay dhulkooda xoog oo magac Soomaaliinta loo adeegsado inay Cafar cabsoon doonto. Taase waxay tahay habeen xalay tegi, habeen xalay tegi weeyaan. Dagaalkan hadda maaragtay laga seexan layahay, dee anu ma odhanayo waxaasaa dhici doona, laakiin Ciisow, dhul Cafar intaad timaado ama Ogaadeen ha ku keeno ama maaragtay hariimaadkaad aad soo hubayso oo lacag siisay ha ku keeno, adoo maaragtay faraxsan Jigjiga kuma noqonayso. Dhulka Cafar wuxuu noqon doonaa nin kaste alla ninkii gardarra ku yimiday wuxuu noqon doonaa xabaashiisay noqon doontaa. Marka kun bay ku tihiin social media, imise qof baa maaragtay afka Siyaad Barre ku hadla oo.
Oo Cafar, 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 Cafar baad leedihiin. Anigu dadkeena markaan nila hadlayno afka Siyaad Barre waa meel waxbaanu tusaynaa, war ka joogsada nileenahay. Maahe, maaha maaragtay calaacal iyo cabsinaga maaha. War ka joogsada, naga joogsada. Ani wax intaa dheer nima odhanayno, nima caynayno, wax nima odhanayno, nima faanayno. Laakiin waktigan xaadirkan oo qarnigii 21st century lagu jiro oo la moodaysin inaad hub dagaal iyo mediaga inay dad dhul dadow kilil oo federaal ah oo dowladda Etoobiya hoos imaanayo oo dagaal ku qabsan doontiin haddaad moodaysin, dee adaa been isku sheegay. Dagaal hadday noqotona, dee nin kasta dagaal itaalkiisuu leeyahay. Laakiin Ciisu beenta sixirka ka weyno. Campaign-igan baryahan soo socdo, campaign-igan baryahan waxa waa campaign. Waxaan hadda waxaa lagu jiro dhan waa campaign, waa maaragtay, waa maaweelo maaragtay lagu jiro. Mar baad maaragtay hurdada ka kici doonta, laakiin meesha joogto adaa doondooni doona. Taasaan ku leeyahay. Marka ninkii alla ninkii moodayo oo maaragtay, waan aragnay ciidanka Liyu Boolice, maxay maleeshiyaad oo beenta sixirka ka weyn la siiyey, hubab, waa hubab cusub la siiyey, maxay la siiyey. War hub cusub iyo tirada badan iyo maaragtay waxaan wadna kuu noqon maayaan. Waxaan dhul oo ummad iskale oo maaragtay xeer ahaan, kilil xeer ahaan oo Etoobiya hoos yimaado oo kuma qabsanaysid maaragtay. Marka annagu markuu meesha ka hadlayo Cali Cumar, anagu waxaan ku jirnaa waa autodefense. Anagu ummaddaynaan daaficaynaa, ummaddeynaan u hadlaynaa. Adiga waxaa hadlaa Aadan Allah baa hadlaa, kii baa hadlaa, kii baa hadlaa, kii baa hadlaa. Dee